Marka hore intaynana Soomaaliya la midoobin, waxaan dad deegaana oo dhanna reer magaalka ahoo dee caalamka la macaamilayo, doonye iyada wax la soo dega oo ay Berberi u shaqaynaysa Ingiriiska horsii, Soomaaliyana dee meel ku kala rogmay. Marka halkayn ku kala rogmaynana waa la garanayaa. Dee niman aanu Somaliland maanta wada leenahay oonu isku xuduud nahay baanu hirda naga dhexayn jiray, geel kala qaad iyo deetana caankan iyuu naga dhexeeyey. Wax halkay ku kala rogmaynay baad markaa hore. Markaa waxaa la odhanaya Soomaali, Talyaani iyo British Somaliland oo Ingiriiska iyaduna ka soo jeeda. Labada dowladood baana kala haystayna, laba dal ahaydna laba dowladood baa kala maamul. Labadaa dowladood rayo kumay heshiinayn, dal keliya kumay heshiinayn, kumay wada degayn, laakiin saasay laba dal u kala xuduudna way sameeyeen. Waana halkay ugu yimaadeen markii la raadraacay, halkay ugu yimaadeen ee dee qolo walba geeleedu daaqayay, halkii baa xuduuddii la mariyey. Waxna inagamay dhexaynin Soomaaliya, ismaynaan gaadhayn. Waa kuwii nala yaabay markaanu anadula midoobin nidhi, waa kuwii nala yaabay. Sidaa darteed waxay u dhaqmayaan waa Talyaanigii iyo Ingiriiskii sibay nala dhaqmayaan iyagu. Iyaguna Talyaanigii bay imika u dhigayiin, inana Ingiriiska bay noo hadla inoo arkayaan. Oo labadaas laba heshiisoo is arki kara may ahayn oo ay meel wada qaato. Dhaqanka kay wataan, dhaqanku waxa ay ka soo jeedaan inoo riixayaan maanta waa taliyo Talyaanigiya, inana Ingiriiska bay u xisaabsanna, Soomaali bay uma xisaabsanin qaabkay inoola dhaqmayaan. Waxaa markaa taalla in badan baan dootana wax soo kala nidhi, wax soo nidhi, 30 sano baan wada hadlaynay oo walaal aynu lahayn. Waxay noqonaysaa cilladda iyo cadaawadda haysa iyo xinkaa ka yar fara badan. Markaa taasi ma soleyso. 30-ka sanotaynu ka weyne walaaltinimada ka weyneyna maanta kama eegayno, oo taasi wixii uu ismuujiyey halka ay naga taagan yihiin iyo waxa ay inoo yihiin iyo qaabka ay noo arkayaan waxa weeyaan waa wax muuqatay weeyaan. Taasoo nacab kale inaanaan lahayn way muuqatay, habana kagama fadhina oo wixiini. Qofkuna wuxuu ku dilaa markuu isagoo ku nacab kuu dhuunto, laakiin Soomaaliya inoo dhuuman maysa, halkay naga taaganta waa la socnaa. Layrka iyo biyo hadday naga jari karta, labada way naga jari lahay. Kolkool waxay tiragareeyaan baddeetana inay halkaa Puntland iyo deetana la soo hawlgalaan oo Soomaaliyaba ka wada dagaal gasho, halkaasaynu difaacayno. Soomaaliba dhaadhowda xidhan, Soomaali baa lagu soo duulo, Somaliland cadow bay dabada ku wataa. Weligee shaqa kumanaan darsan cadow yaa nagu nacayb iyo deetana daba dhilifnimayo. Habeen Xabashi baynu hoyenba, xataa shaqa kuma lihin. Waxaa Daahir baa ka nahay halkanoo deetana la doonayo, deetana halkanoo la doonayo 13-ka Noofembar laga wada dhul sugayo. Waxaase sheeg isqaaday oo deetana isaguna ciidamadii Eritrea u doontay oo Asiya safoorka dhaarta hore lahaa Somaliland baana loogu dhiibayo. Haddii aadna wada siin kari weydo, badh maanta na siisiyo. Kolka hore waa la sheegay in lacag loo haysta ciidamada, haddana waxaa loogu noqday waa badhu na siisi. Wixii deetana aad sheegaysay lagugu dhiibay baa maanta dhacaya 13-ka Noofembar ayaa hayd oo tiina way dhici weyday. Markaa deetana taasina waxay doonaysaa uun waxbay nagama dhexeeyaan, cadowgoodana ma ihin, nacabkooda ma ihin. Innagu xaggeenna markay ka soo jeedno walaalahood baynu afka iyo uurka labadaba ka nahay, laakiin iyagu halka ay taagan yihiin isweydiin ma lahayo taas. Waxaan macquul ahayn oo sugoobayna way ku sheekeeyaan oo ku hadlaan. Isagoo Xasan Sheekh laftiisu la soconaya wuxuu ina gaadhay iyo dalkaasi dhiigga iyo tacabka uu inagu soo galay, hawl yaraan uun in la iska idhaha Soomaali ma kala bixi mana ogolin inaad tagtaan, waxa weeyaan waa arrin iyaduna taasina yar tiisiyaad berre ka fog. Annana waxaan ku dadaalaynaa unu diyaaruna inaan wax iyaga gacantayda ku jiro hadday geesku dirka qaloocato. Idina xinka iyo xaasidka waa dareensantirana, waxbay naga dhexayn karin, xoogna lagu midayn karin, xoolana lagu midayn kara waa la socotaan, laakiin waxay idinka tuman canaad iyo xasad iyo intaad na yeeli kari lahaydeen baa intaasa, intaad na yeeli kari lahaydeen unba ah intaa aa guulo arkaysaa. Sidaa darteed waxa weeye wixii dibadda aynu ka sheegaynaa gudaha inuu ka dhaca maaha.
Dibadda waxaynu ka sheegayna ku arkayno ee deetana dadka aynu deetana u nusbayno iska eegayna. Gudaha waxaa halkaa yaalla inuu gudaheena ka dhaca Somaliland, gudaheena ka dhaca maaha. Waxay u tegi laayihiinna dhowr jeer waa la yidhi, 30-kaa sanood waxa laynooga tegi laayahayna gudaheenna wax lagu ogeyay bay noqonaysaa. Oo innaga ayuu barkeen dabadhilif yahay, lugta kula jiro halkay ka qanci laayiin ee laga tegi laayay 30-ka sannadood gudaha Somaliland ayaa wax u yaallaan bay noqonaysaa. Taasina insha Allah iyana way naa goyi doontaa. Laakiin waxaa taalla in wixii nacabkaaga dee damiir loo yeesho la ogaado. Waxay noo gacan haadinaysa taagga Puntland bay noo gacan haadinaysaba oo burbur iyo inala doonaysa dhibaato iyo hadimo iyo dad iyadoo futadaale ay qaxoontiya siiso, intoo laysku dhalaalay xerya qaxoonti ka siiso Puntland ka siiso, xerya qaxoonti laga siiyo ayay diyaar u tahayba. Oo dadkeena maanta baraaraha iyo deetana haysto ayaaba taagga diyaar u tahay inaanu deetana u magan noqonin, haddana magan galay inagoo qaxoontiyo isxambaarsan Puntland iyo deetana aynu deetana layna siiyaan, deetana xerya qaxoonti laynoo sameeyo, iyagoo halkaa qamatay inagu siiyaan. Iyaga waa nimanka taa u gogol xaaraya, iyaguna la yaab ma lehe, waa waxay naga arkayaan. La yaab ma laha, waa waxay inaga arkayaan oo kala gu'ibala iskama yidhaahaan. Markaynu inaga gudaheena ay tahayna haddaynu san wax usii wadwadno, waxaba aniga ila tahay haddaynu san wax u wadwadno, qaabka xun, farsamada xun haddaynu wax u wadwadno, dee xilliga doontaba gaadha akhirka inay tooda noqonaysaaba suuragala. Haddaynu waxayna kala ceshoon weyno, oynu isu turi weyno, oynu cadow isu aragno, oynu nacaybsha inagu isku seexno, isku soo toosno, oo deetana tii deetana ma garanaysaa, deetana wixii ina soo gaadhay dhibaatadii nicii nac ka weyn deetana isu qabanana, waxaabaan u malaynayaa in deetana arrinkeenu aanu sax sax bay ahayn. Markaa in laga laabno, laga foojignaada ayaa qurux badan, oo waxyaalaha barkood la dhowro, oonu dhan u wada jeedno, isku dana ahaano dalkeena iyo dadkeennaba iyo horumarkeenna, oo wixii deetana jiritaankeena iyo magaceena iyo muuqeena iyo xukuumaddeena iyo dowladdeennaba wax u dhameeyaan inagu iska ilaalino, aynu dhowro inagu, oo aynan cadowgeenna iyo nacabkeenna deetana kolba wadda u jeexinaa soo raacaan. Waxaynan halkan gudaha aan laga samayn dibadda kagama hadlayaan, iskama hadlaan nimanku. Waxaan halkan ka dhicinta halkaa kama sheegaan. Inaanaan u ila bixin baa meesha talo kolba damac iyo hunguri aynaan gelin, inagaa gelinayna danahoodii qabsan lahay way naga tegayahay. Laakiin waxaan inooga tegayn waxa weeyaan gudaheenna ayaa damaca keenaysa. Waa nimanka isla soo taagaya SNM-ta waa isku dhalaalaysaa 13-ka Noofembar, waa isku dhalaalaya, intaasaa laga dhul sugaya. Markaa walaalayaal, wixii arrinkeen iyo gudaheenna aan isku shushuban, laakiin meelaha barkood yaa inaga gaadhay, ereyada barkoodna yaa inaga soo bixin, yaana inaga soo bixin oonaan isloobin isqiyaasa. Yaa diyaar oo inay Somaliland inay Puntland qaxoonti qorto oo caalamka qabadi kaga gurata? Yaa diyaar u ah isagoo baraaraha iyo nabadgelyada ayaa aynu joogno, deetana aan joognayo magaca iyo maamuusta aynu joogno, oo caddaan iyo madoobe aynu majeeranayo, Soomaaliya iska daaya Afrika aynu ku hogaaminayno, deetana nabadgelyo iyo jiritaan iyo sumcad aynu ku hogaaminayno iyo dimuqraadiyad been laga sheegayo weliba, oo iyadoo jirto qof waliba mubaax iyo wuxuu doono oo ku hadlayo, intuu suu halbu doono istaago. Haddana deetana aynu maanta inagoo taa haysana inu taagka Puntland taa arkaysaan, yaa reerka doonaya waa ka inuu intuu magan u noqdo Somaliland ay deetana inta xeryo qaxoontiya inta qorta Puntland qamadi deetana ay kaga gurato caalamka. Nacasnimaayo. Marka arrimaha caynkaas oo kale aynaan isla gaadhin oonay arrintu inaga gaadhin. Ama ihi dad ay Puntland qarin karto ama xeryo qaxoonti ay geli karto ama ay ka dagaal geli karto, la dagaal geli karto, ma ihin adeeryaal, taa ma ihin. Aan deetana waxeenna innagaa indhaa maanta Soomaaliya marka la eego iyo inaan deetana saa koranka dib u kaajin, aynu horsocod baynu nahay, taynu joogno cidina ma joogto, Ilahay mahadii baynu taaganahay. Wixii deetana inaga qaldan ha la taabto, ha la sheego, wixii inoo saxanna aynu iyana sheegno si loo kordhiyo oo jamceena bulshadeenna gudaha ay ugu faraxdo, oo inaan aasin waxaynu nahay inagu jiritaankeena iyo sumcaddeenna iyanaan inagu aasin. Marka intaasaan usoo galaya Puntland iyana inaynu jaar wanaagsan ahaano. Maanta waxaa ka dubaaxinaysaan Garowaa inta loo soo jirsaday, Garowaa deetana inta loo jiraa oo Garowaa lagu soconayaa. Garowa waxba kuma soconayno, meel Puntland le waa walaalahayo, waxa weeyaan dad maan jaaraynu nahay. Wixii deetana maanta aan ka baxsan meel anagu aanu leenahay ciidamadeedu ma taaban karaan, ma tegi karaan, ama 1 kilomitir ha loo jiro ama ha loo jirsado deetana xuduudda ha u jirsatee ama 3 kilomitir ha u jirsatee, wax deetana deelqaaf oo Puntland ay leedahay ama Garowe shaqadiisa ma geli karo.
Taasi kuma nasaxan, kumana soo toosay, idina markhaati baa ka tihin. Idinkuma buunbuuninta iyo deelqaafka iyo caankan iyo leh waxaabanu idii ogolanoo 30-kaa sanood baa haysateen, dhul aanu leenahay baa ku jirteen, Puntland ay ka talinayso ku jirteen. Waanu saasaanu damacba noogu jirin. Waxaad leediin inaanu ku darsano, waxaa noo diyaarba una waxaanu leenahay inaanu idinka ka tagno, laakiin saasaa idinkaa markhaati ka ah. Marka gobonimo iyo dadnimo laga warramayo, 30 sannadood baa waxaa haysateen meel aydaan lahayn oo annagu aanu leenahay. Taa ku dareensanaada waxaan idinku leediin Puntland ay leedahay inaanaan ku socon ama Garowe shaqadiisa inaanaan ku socon. Arrimaha iyo xiitaafarka iyo kukujada iyo tanna idinka keenay iyo damaca iyo sasiinta. Annagu diyaar baanu hayn, waxaanu leenahay inaanu idinka tagna idinka. Mabaanaan xeerinaynba, maanaan dooninba xad baynaanu xeerino, laakiin way ka fursan weyday. Taasina nin walba intiisa ha iimaansado. Hadday xuduudda maanta inoo dhaxaysa halkaa maraysaa ay deetana taasi xuduud noqon weydo sharciya, waxay la xeer tahay unta Uganda iyo Soomaaliya udhexaysa. Marka taa ka taloodana xuduuddaas xuduud beenaad markay noqoto, tanna waa xuduud beenaad, iyaduna waa xuduud beenaad. Tanna halkaa inta ka taloodan xuduud beenaad ay noqoto, la iska socono iska gashaan oo xuduud beenaad ay tahay deetana gumaysi jeexay iyagaa jeexay wada jeexaye oo deetana la asxaaba ma jeexin iyagaa kala jeexjeexaye. Hadday taasi xuduud beenaad noqoto, ta inoo dhexaysana waa xuduud beenaad. Soo socda markaa Saylac dega. Marka taana walaalayaal, dayrkii baarlin kama dhisayno. Cid walba intay leedahay bay leedahay inay ciidamada halkaa ku wada noolaadaan. Etoobiya xad baa naga dhexeeya, wuxuu isu jiraa waxa u dhexeeya laba cagaf baa marsa, waa 2 mitir, waa laba labadaa deetana waxa u dhexeeya waa laba tallaabo iyo saddex waxayd mooya ayaa u dhexeeya. Intaa yar baa udhexayso halkan ciidan tallaabo waxaa jooga halkaa ciidankii Etoobiya jooga, ama New Bolis ha noqdo ama ku kale waxaa jooga ciidamadaasi waa ciidamadii Etoobiya. Waa saddex tallaabo, labadan geed baa la jooga, shaaha meel lagu wada karsadaa. Itoobiyana idinkaa nooga dhow, laakiin waa ka farsamo xuntii oo nacayb uunbaa deetana tii weligiin baa iyo cadaawad iyo cilad baa idinku jirta. Cidda nooga dhow waa idinka. Ee hadday iska soo socdaan Burco soo safar tagaan ciidamadooda iyagoo hubkiisita, waxba kamaanaan qabneen oo dad daacad u hagaagsan oo asalnimo ka shaqaynaya tiin iyo daacadnimo ka shaqeynaya, walaaltinimo ka shaqaynaya. Ciidamada Puntland oo iyagoo dirayskoodii iyo qoryahoodii sita hataa intay soo galaan Burco wax ka iibsadaan, wallahi inaan waxba ka qabneen. Iyagaa nooga dhow kuwa walba, laakiin idinkaa noogu fog. Haddana marka tiina la eego, halkaasaa noo dhexaysa, saddex tallaabaa udhexeeya, waa 2 mitir baa meesha, laba cagaf baa marsan, labada mitir saddex waxa udhexeeya tallaabo. Halkan waa ciidamada ama kuwii nayiburs ama hadan halkaasaa shaaha lagu wada karsanaya oo wax la kala qaadan, sigaarka la kala shidanaya. Markaa tanna waxaanu diyaar u ahayn ciidamada Puntland inay intay kasoo tallaabaan iyagoo dirayskooda iyo gaadiidkoodaba wato dirayskoodii inay Burco gudaheeda wax ka iibsadaan, diyaar baanu ahayn. Laakiin idinkaa diidano, dad wax lala macaamili karaaba wax lala ahaan kara maba yidin waxba xeerinayaba. Idinku maxalkeenana criminal ka dhigay iyo furin ka dhigay, mabanaan rabin ban furin ay noqoto aanu ciidankeena mabanaan rabin ban. Jabuuti baana waxba naga dhexayn cilad, Itoobiyana naga dhexayno ciidan naga joogin. Halkana idinkumaa furin ka dhigay ma joogtiin. Marka halkaana wax ka yar bedela oo waxba dee dadtan ayaan noqon. Halkaana laga qaaday Puntland baa la riixay, waa laga xoog sheeganaya, waxaa laga qabsay Boocame, waxaa laga qabsatay annagaa leh. Intaa waxa khusayso dadka caynkaas dhibaatada iyo hadimada ka shaqaynaya iyagaa lahaa. Somaliland baa ay kolka horeba ka tirsanayd oo annagaa deganin 30-ka sanood baa annagaa haysanay ay ka tirsan. Intaasaa kafaysa, intiinu idinka badan kumana dari karaysaan waxaydaan lahayn. Markaa taana waxa weeye ciidankiina iyo ka ayaga labadaba aan dhowr rabaan taagana. Waxba in laysu xoog sheegto oo waanu cagtaa laydin marin doonaa iyo deetana Garow waanu qabso, waxba qabsan mayno, waxba kuma falayno. Intiina idina iibsanaya dhalinteena labada cidina shaaha wada cabaan baanu diyaar u ahay, laakiin ma ihdin qaar wax lala cabi karo, qaar dhibaato iyo hadime iyo ka shaqaynaya iyo si madow wax loo dilay iyo deetana ayaa deetana tiilo dhibaato iyo hadime iyo jabhad la hubeeya, ciidan dad la kala marin, deegaan fooda la isu geliya iyo xiitaa fadh iyo caynkan ka shaqaynaya tii. Waxaas naguma oogna. Puntland jabhad uma samayno, in dhibaato lama doono, in wax walba oo samaysa jabhadaa samaysaan, waxa samaysaan gudaha waxa doontaa ka samaysaan, Laascaanood waxa doontaa ka samaynaysid. Sababto ay tahay ninka Laascaanood wax ku dilaa dee uma soo horta Burco, wuxuu roora Puntland weeyaan xalku gala, uma soo roro baadoonkiisu halkan maaha. Waa kolba afarta halaa ka baxaya nina deetana xagga Puntland isa soo taa geedaha hoos taagan jabhadda isku magacaabaya. Qaabkan waxa wax ka nabadgelya darradu halkaas way kaga soconaysaa. Marka waxaasoo kalena idinkana idima anfacayo, anana nama anfacayo, guulla kuma gaadhaysaan, waxba idima aha. Waa yar nacasnimo iyo aakhira waawi. Idinkuna wixiina ku foognaada, anna wixiina wax iyaga. Haddii wixii aad na tari kartaan na tara, waxaanu idin tari karnaa aanu idin taro. Saasuu qoraxdii wanaagu saasuu ahayo, jeebkiina waxaa ku jiraan loo baxna kaayagaa kala baxdaan, wanaagu saasuu ahaa. Intiina idinkunba diidane diyaar baanu unahay, taana diyaar baanu unahay. Waxba dee deetana deelqaafka iyo waanu cagtaa laydin mariya, waanu idinka xoog ronahayo, ciidan baa halka joogay, waxbaan tabariyo, Garow waanu qabsanaya halkan, waxba taas qiima Cidna uma leh, idinkana idinma, annagana nooma laha. Laakiin idinka arrimaha barhkood sababaye, wixiinu haydu ku filaaday iyo walaaltinimada ka shaqeeya oo xuduudda Puntland haddaa inoo dhaxaysa ha ka macaanaato, Jabuuti iyo Etoobiya inoo dhaxaysa labadaba ha ka macaanaato. Ciidankiinu ka hubasan Burco waxa ka iibsado laydinkama helayo. Cilad iyo cadaawad iyo dee dadtana caynkan baa ka shaqaynaysaa iyo iimaan daro, control lagu iimaan leeyahay uu ka maqan yahay bahalkuba. Ha ka shaqaynna, taasay annaga ila tahay. Waxna idinkuma kordhiyaan, dhul aydaan lahayna kuma heli kartaan. Marka taana aan sidaasi ka qurux badan oo dee jaarnimo iyo caynkan deetana cadibaad iyo dhibaato iyo hadimo midna aan lahayn iyo catow aan u wada macaamiloon u wada noolaano, waxna haynaga dhexeeyaan, waxna aynu kala lahaano. Intaasaan soo galay. Idinkana Puntlandna intaas xagga iyaga inay iska eegto oo cadow ay ka dhigataa waxa weeyaan iyaday nusqaan u tahay. Waxba cadow xagga iyagana ka dhigataan, meel kalena iska eegtaan baa qurux badnay. Marka mar haddaynu isdilina ma kala tegayno, innagaa isu xigayna, ma kala tegayno. Marka waxba deetana mar hadday isuranahay inta qiyaam u dhacayo si qurux badan aan wada noolaano oo waxna gacanta wada gelina, waxna kala gelino. Aniga saasay ila tahay, caynkaasay ila tahay. Dad kala oodan ma yihin, dad criminal control ma yihin. Ka Hargeysa ka yimaada wuxuu ma imanaya maantuu Boosaas haddii halkan waxa uga baahan yahay uu tago gaari kasoo Boosaasu kasoo iibsanaya. Ka halkaa jooga Burcu imanaya ama Hargeysa wax ka iibsanaya. Waxa dadkan caynkan oo dadka dadka isku dhiga cilada iyo cadaawadda iyo dhibaatada iyo nacan looga shaqeeya way yar delqaafe. Taa ka dejiya maamulada Puntland haddii aad ka dejiya iyo ciidan saxambaboora iyo caynkan inta saxambaro meelo kale ku qaada. Laakiin xaggan aniga waxay ila tahay in laga bogsado. Intaasaan soo galay iyo jaar wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.